Bismillahi rahmaani rahiim. Anoo magaaya Samad maan la araw, gudoomiye ish garan laantiliyaad ahaa. Manaa geeg Ilaahay khayran waafajiya ogol ay salaamay doga magaalada aliga watiin oo amarkii ibsa dhiibi gudoomiyaha dhegayhan dhiibi hooliye. Maanaa Ilaahay khayran waafajiya hooliye dhexgalni jidkiila Maxamed Siyaad Barre oo hallaawsanaay rafaasanaay lankii arag naftiisnahaad urshe lang maro korna oo lang islaanga soo un lahayne gurbi Ilaahay haneen dari gudoomiyaha dhegay on watiin amarhasi amarkee si toos an fuli un amarnaysi lufulini geegata mahad Ilaahay mahad nagni. Jida dhan may haayeen oo maanaa jidkun oo maanaa xaafadda Isha may haayeen lang muusagaal ee mogda eh gali ka daanfargi lamban argaanay haayeen lama jid een wata geeg lu suubi lang aragahay male. Gudoomiyaha geega oo dhegay oo maanaa geega jidkii aragay un amarnaysi mal shacabkaan iskaalmaysanay suubsane kan ninga geega haddi geega may roognay lang oo todoba tooka Sacuudi seeday xitna maga hidari hata waa geeg faraasagna. Ilaahay khayrna ku waafajiya aan mahadnagaanay lankii gudoomiyaha aliya watiin aan mahadnagaan tan kan lama usul gudoomiyaha dhegay amar hasi ya aan mahadnagaan.
Anoo magaaga ee Xaaji Sidi Maxamed Cali oo degan xaafadda laanta xaafadda Isha laanta shanaad, may isin sheegay jidkun oo rafaad ku roogni koley lanki aragay iyo aragay jid oo la galo kor mahayna ilaa 1 kilomitr camal iyo mootad hanka degaay habartii umul wala ka qaado ma lahayna, gaara gacan maxa galaan, gaara dacmal maxa galaana. Jidkiya askalgaalinay macnaa may kusuubinay in oo israqaan kusuubino iyo iskalinta iska dayni jidkiya walaay la harbini. Inkastoo haddana dhimanyo oo awoodana ka yaraatay oo hartii madun may aan baahangnaa in kaalmana si jidkii walaay dhiman dhamaystira iyo may ka codsadaane maamulka codsadaana. Insha Allah maamulkana kastoo la dadaali gudoomiya xaafadda walaay tabarna dadaalin. Marka insha Allah saasa jirta. Markan jidkan isan arga haytangu madun jidkii macnaa in nin kaalmayo macnaa solar iyo ma baahangnaa iyo interlock haddii lan hala nana siiyo aan baahangna berti dhatiisu maalata madun jid la'aan arnahayti. Marka insha Allah salaamanti insha.
Magacay maylaray Saddam Maxamed Ali leere, xaafadda Ishi ka dhaladi, laanta shanaad ya degangna. Maaragnay sheegad xaafadii aqabad oo maarnay jid xume nahayti. Dadka xaafadii aan isweerni, iskula talini maamulka xaafadda Ishi, maamulka xaafadda maaragnay sheegad laanta shanaad ya aan weerni walaay dhomba maaragnay sheeg wada shirni, shir oo muhiima qaadani intii oo mayliska la taladay intii oo xaafadii una suubsana maaragnay sheegada yaa wada taladi. Maaragnay soo bahi degmadii yaseedi degmadii wal kasta alla walaay fudeen hanin fududayti mahsingin. Maaragnay sheegada haddana mayba sateeba magaalada ka jarta wal maamul ka jar maamulkaana eed eedan ka mahdayaana. Maaragnay sheeg nabad laantiya maanaha may nooladow haddana how nabad lahal ku ba'da may kiyige horumar wala sheegi laka dareerona waddo waay waddo hob an lahayna magaaladaasay magaalo burburti oo la shal guuri dad an lahayna nagadaas. Hadda masaajid jaamac afartoodka laxday ama shanday lan socde, laakiin wadadan koogtii burbursanayte wal aqabad biin een yahayti baawur mahnin galaan, bajaaj mahnin galaan, ambalaas isbitaalka maanaha siteeba mahnin ku bahajarn. Wadadii intiinu wal ku bilawn horta maanaha isku tashi ku bilawn xaafadda Isha gaar ahaan gooni anin fiiriyoy waa dad tabar yara degan aynan idayinay ununa siin ogolna siin la shaqeeyaan xaafadda maamulkan eed eedan ka faraxsana. Maamulka xaafadda laanta wax miya waaxid leerasin male waaxda eed eedan la shaqeey maanaa master maarin Ibrahim Dhegey eed eed 100% Ilaahay abaalka gude. Walay haddaad samaysata wal adduunya aakhirada ka anfaw anta bohola ku godanayd bohol wadadan hadduuna surugna fahantay mayba eed eedan codsadaan codsigaan ee solar laangan ahayd madii garaashi Usmaaneeda ka degta solar wala erow eela la galaay maayna xaafad mehmiinki.